Qarax ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux sida la sheegay ayaa waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida warbixinta warkaa inoogu soo diray Cabdiraxiin Xuseen.
Qaraxa oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. In ka badan 30 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Dadka qaraxa ku geeriyooday ayaa u badnaa haween qaad ku iibinaya suuqa xaafadda Kaawagoday. Sidoo kale dadka qaraxa ku dhintay waxaa ku jiray qoys ka koobnaa 7 qof, waxaana ka badbaaday hooyada oo dhaawac ah. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa uga tacsiiyey ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Marka ugu horreysa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayaa runtii muxuu ahaa musiibo ayaa halkan ka dhacday. Ilaahay aan u noqonaynaa marka ugu horreyso. Dhib ayaa ka dhacay halkan oo ahaa suuq laga ganacsanayay oo bulsho kala duwan joogtay. Runtii sida wax u dhaceen hadda waa uun sidan aad aragtaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horreysa intii ku dhimatay qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel walbay joogaan uga tacsiyadaynaynaa. Dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayno cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyey.
Gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale sheegay in qaraxan ujeedkiisu ay tahay in lagu niyad jebiyo shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay markaan ay noqonayso xilliga ay go'aanka qaada lahaayeen, go'aanka ay qaada lahaayeen. Waxaan dareemaynaa xilliyadii dambe ummaddu inay aad u faraxsanaayeen oo aad ay muxuu ah u riyaaqsanaayeen oo dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo rajada ay leeyihiin muujinayaan. Marka waxaan u qaadanaynaa wax noocaan oo kale in ay loogu talagalay in dad ku dhinto kaliya aan loogu talageline, loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu aamusiyo, ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jebiyo. Waxaan leenahay ummaddu sidaan kuma niyad jabayso ilaa idanka. Ummadda dhiig laga bixiyo muddo dheeraa muxuu ahay dhiiggeeda la daadinayay, muddo dheeraa la dhibaateynayay, sidaana kuma niyad jabayso. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay dhiiri iyo muxuu ahay kakanaan iyo cadow ka hortegid iyo inay muxuu ahay iska caabiyaan cadowga noocaana, iska cirib tiraan ay ka helaan aan rajaynaynaa. Aad iyo aadna runtii waxaan muxuu ahay uga tacsideynaynaa dhibka soo gaaray, la qaybsanaynaa muxuu ahaa aad iyo aad ehelada sida gaarkaa dhibku muxuu ahay eheladooda ay dhimatay aan la qaybsanaynaa tacsida iyo culayska gaaray. Hase ahaatee waxaan mar walba ku qancaynaa, maadaama aan ummad muslima aan nahay, mar walba aan ku qancaynaa inay maalin aysan muxuu ahay maalin waa dheereeyey daqiiqad qofka cumriga u qoran aan daqiiqad loogu darin, daqiiqadna aan muxuu ahay loo siyaadinayn ayaan ku qancaynaa runtii. Cidda hadda muxuu ahay maalin suuq laga ganacsanaayo inay muxuu ahay baabuur dhex keentay ay ku qarxiso muxuu ahay diin ka dhigi doonto hadda iyadaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa runtii meeshay muxuu ahay gey doonto. Kuwa soo diray iyo kuwa soo abaabulay iyo kuwa faraxsan muxuu ahay waa ha ku cibro qaataan, waa kuwa nooca u fikiraayo oo sidaa muxuu ahay caqliyadooda iyo muxuu ahay nidaamkooda uu yahay. Aad iyo aadaan muxuu ahay runtii u cambaaraynaynaa. Waxaana rajaynaynaa kale in cambaarayn aan loogu simi doonin. Kuwa isku dilay hadda waaba isku dileen, laakiin kuwa soo adeejiya maalin maalmaha ka mid a ay muxuu ahay qadaa ay hor imaan doonaan xukunka iyo sharciga ay hor imaan doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in gaariga qaraxa loo adeegsaday noociisa uu ahaa haari yar. Dadkii qaraxa ku geeriyoodayna waxaa la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.